Kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay saaka xabsiga u tacaabeen agaasimihii guud ee TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, ayaa waxaa xadhigiisaasi ka hadlay taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, oo kuwaasi oo ku eedeyn TV-ga laga sii daayay war liddi ku ah ciidanka booliiska Somaliland. Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen taliska ciidanka booliiska taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo afhayeenka ciidanka booliiska ahna taliyaha laanta ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxa ay kaga hadleen xadhiggaasi iyo weliba arrimaha ay ku soo eedeynayaan agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxaa ciidanka bileysku ay soo xidheen Maxamed, agaasimihii Universal TV, Maxamed Caabi Digaale, oo TV-ga uu mas-uul ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka, ciidanka biliiska ku ah lafajab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka biliiska ee howlgalka kaga jira Ceel Afweyn oo habeen iyo maalin soo jeeda ummadooda si ay u kala badbaadin lahaayeen, uu ku tilmaamay reer inay yihiin, taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday. Arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa, sharcigaana la geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mar TV-ga Universal waxaa ka weydiiyey taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, su-aal ahayd in warkani lagu soo eedeeyey agaasimaha guud ee TV-ga Universal lagu xidhay, in uu raaligelin ka bixiyey maamulka TV.
Annaga raaligelintaas iyo waxaa lasoo qoray nama khuseeyaan. Waxa laga sheegay waa ciidanka biliiska weeye.
Xisbiyada mucaaridka UCID iyo weliba Wadani ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay agaasimaha guud ee TV-ga Universal, islamarkaana waxay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Biixi ay ka codsadeen inay si deg dega u soo daayaan, xorriyaddiisana loo soo celiyo.
Inaan halkan ka cambaareeyo warkaasoo aan farax gelinayn cid kastaoo jecel dimuqraadiyadda, kaasoo ah xadhig imika lay soo sheegay in la xidhay agaasimihii guud ee TV-ga Universal, Maxamed Caabi Digaale. Markaan waraystayna aan ogaaday inaanu sifo sharciya loo marin xadhiggiisa. Waanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan, waxaan leenaynaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Welibana TV-ga Universal oo inta badan TV-yada Somaliland ay ka shaqeeyaan dad waayo aragnimo iyo khibradu leh mihnadda saxaafadeed. Markaa waxaan leenahay si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo, iyadoo kulankan ku ka ballaadhanna aanu qaban doonno haddii intaa la soo deyn waayo.
Si kooban, xadhigga agaasimaha Universal wuxuu ka hor imanayaa qodobada aasaasiga damaanad qaadaya xuquuqda muwaadiniinta ee dastuurka ku xusan, wuxuuna baalmarsan yahay sharciga dalka. Kow, ninka la xidhay waa nin madax ka ah TV caalamiya oo Soomaali meel kastoo daafaha dunida ka joogta daawato. Waa TV sharciyadiisii iyo legal personalitygiisii, xasaanadiisii sharci ka haysta dalka oo sifo sharciyagoo howlgala. Haddii laga boqonayo sharciga ilaalintiisa, waa ayaan darooyinka durtaba ka muuqda xukuumaddan 2da bilood jirta ee uu hogaaminaya Muuse Biixi.
Gudoomiyaha ururka xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Dafac, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee madaxa bannaan ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta, ayaa cambaareeyey xadhiggaasi, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah oo aan loo soo marin sifadii sharciga ahayd.
Waxaan runtii aan uga afku hadlaya xarunta xuquuq insaanka cambaareynaya xadhigga loo geystay agaasimaha TV-ga Universal TV ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, oo maanta lagu xidhay CID da Hargeysa, gaar ahaan xarunta CTU la yidhahdo ama xarunta qaybta la dagaalanka argixisada. Waxaan u aragnaa xadhigaas inaanu ahayn mid sharciga waafaqsan oo aan loona haysan ama qabasho sababaysan sida dastuurka xeerarka dalku dhigayaan. Warbaahintana in loo xidho shaqadooda warbaahineed ay hayaan runtii waa arrin soo noqnoqotay aanu aad iyo aadna uga xunnahay. Dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadduna waxay warbaahinta u damaanan qaadayaan maaragtay xorriyad buuxda oo ah inay shaqadooda wadan karaan. Wixii cabasho ee laga qabo shaqa saxaafadda la xidhiirana wuxuu dhigayaa hanaan cad oo loo mari karo oo mar walbana lagu samayn karo. Annagoo aad Maxamed Caabina inuu yahay nin mas-uula oo TV weyna ka madaxa, nuna 100% ku kalsoonahay runtii inuu yahay qof ka jawaabi kara haddii jiraan wax maaragtay loo haysto oo warbaahintiisa la xidhiidha. In xarig loogu jawaabayo caburinina maaha arrin dastuurka Somaliland waafaqsan. Sidaas daraaddeed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo Maxamed Caabi Digaale.
Oo xadhigaasna la joojiyo.
Maanta waxaan halkan ka jeedinaa baaq aan u dirayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliiska oo maanta magaalada Hargeysa ku xidhay maamulihii ama agaasimihii guud ee telefishinka Universal TV, Maxamed Caabi, oo runtii aanan ilaa hadda garanayn sababta ay xukuumaddu u xidhatay ama ciidamada booliisku, isagoo maanta ka shaahaynaya hotel ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa, runtii ay ka qabteen kuna xidheen xarunta ciidanka dembi baadhista ee CID da. Runtii waxaa nasiib darro ah in uu soo noqnoqonayo mar walba xadhiggii sharci darrada ahaa, mar walba aanu xukuumadda kala hadlayna ahaa in dee suxufiga haddii laga dacwoonayo ama cabasho laga qabo, runtii in dee loo soo maro nidaamka sharciga ah. Waxaa runtii maanta aan halkan ka caddaynaya kiiska ilaa hadda ma hayno caddayntiisii. Ciidamada booliiska saraakiishooda iyo xukuumaddaba kolley meelo badan baan la hadalay, wax noo xaqiijiya sababta lagu xidhay ma hayno ilaa hadda, waanu garan laanahay. Laakiin kolley tibaaxaha soo baxaya waxaan filayaa inay tahay kiis hore u dhacay oo runtii maamulka telefishinka iyo wasaaradda warfaafintu ay ka wada hadleen, wasaaradda warfaafintu ay qoraal u qortay ay kaga dalbanayso arrinta inuu soo caddeeyo ka baxday TV-ga. Agaasimuhuna runtii uu warqad qoraala iyo afba ula tegey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda warfaafinta oo dhan, oo ah kule line ministeriga dee warfaafinta u qaabilsan xukuumadda. Marka sida halkan ka muuqata, warqaddii ay wasaaradda warfaafinta usoo qortay wakaa wasiirku kaga soo dalbanayay iyo wasaaradduba in TV-gu warkaa ka baxay ay soo caddaysa sababtu ahaa. Runtii qoraalkaa kale aan hayaa waxa weeye qoraalkii rasmiga ah ee uu agaasimaha TV-ga Universal Somaliland u qoray wasaaradda warfaafinta. Runtii warkaasi waa la isla qaatay, raaligelin baanu TV-gu ka bixiyey.
Maamulka TV-ga Universal ayaa 4-tii bishan labaad aynu ku jirno waxa uu raaligelin ku aadan warkaasi ka baxay TV-ga Universal uu qoray wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wacyigelinta, kaasi oo uu shaqadii kaga joojiyey wariyaha deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag uga soo warrama TV-ga Universal ee warkaasi soo tabiyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.